Rag waay, rag raganimuu Ilaahay ku tilmaamay, rujuulnimadii ay qaateen. Ma mashquulisa ganacsi, beec ma mashquuliyo, dikriga Ilahay kama mashquuliyo. Dhallinyaro raggaas noqda, Ilaahay ragguu tilmaamay noqda. Reema tabaano raggaas noqda, masaajidkan camira. Awalan, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahdinayaa, Allahana waafajiyey inaan ka qayb qaadanno furitaanka Masjid Alimaam Annawawi ee ku yaalla degmada Matabaan. Masaajidda iyo fadligooda waxaa inooga warramay adilada ku soo aroortay mashaayikhda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo, ajirkoodana Ilaahay ha weyneeyo. Waxay in badan booriyeenna waxa weeye masaajidda in la camiro. Masjidkaani barakaysan ay mar kale dhismihiisii la cusboonaysiiyey, waxa loo dhisay waa deegaanka inay rabbigooda ku caabudaan. Masaajidduna waxaa weeye guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana halkii Ilaahay lagu caabudayey. Dhulka Ilaahay abuuray halka ugu jecel badan yahayna waa masaajidda. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Ilaahay la jirkiisa cid hala caabudinin oo cid kale Ilahay ha kula baryina. Masaajidda keligii ku caabuda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Guryaha Ilaahay marka ahna dhulka Ilaahay abuuray halkuu Ilaahay ugu jeceyl badan yahay, masaajidda ayaga ah fadligaas maadaamay wataan, anuu soo koobaya waxaan insha Allah sheegi doonaa saddex xadiid. Saddexdaa xadiidoo wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra radia allahu canhu. Saddexduba waxay ku sugan yihiin saxiixa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu markuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alqadaaya wa yarfacu bihi darajaat. Saxaabada ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma idin tusaa, miyaana idin tusayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada wax uu ku tirtiraayo? Qofkii dembi ku dhacay oo qalad ku dhacay, bini aadamaan naha oo qalad nagama marna, waa ku dhacnaa, wax Ilaahay dunuubta uu ku tirtiro miyaana idin tusayn, Ilaahayna darajooyin kor ugu qaado addoonka? Saxaabadu waxay yidhaahdeen ridwaanullaahi calayhim: balaa, iska badaayahaa, rasuulka Allowna bar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alqudaa ila almasaajid waintidaaru asalaa bacda asalaa fadalikum alribaaq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in weysada la taam yeelo, si wanaagsan loo weyse qaato, oo xibnaha markaa qabow markuu jiroo kale biyaha qabow dhibsanaya la gaarsiiyo weysada, sida aroortii oo kale salaada subax biyihiioo qabow iyo waddadiioo qabow inaad inta soo weyse qaadato masaajidda usoo baxa. Isbaaqu lwuduu cala almakaarih wa kahratu alqudaa, tillaabtoo loo badiyo masaajidda, iyo salaad markaad tukato masaajidkaad iskaga wardiso, salaad kale aad ku sugato. Nebigu wuxuu yidhi: fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Arrinkaa waxa weeye ribaadkiinii wey. Ribaadkuna waxa weeye qofka Alla dartii inta naftiisu bixiyey cadowga dhuntiisii istaagay wey, ee cadowgii hor fadhiya oo islaamkii ka difaacaya oo ka ilaalinaya. Ribaad marka waxa weeye arrinkaa nebiga uuna baraya, weysadoo la taam yeelo, tallaabta masaajidoo la badiyo, salaad salaad lagu sugto. Xadiid kaloo saxiixa ku sugan Abu Hureyre warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu nuzulan min aljanna kulamaa qadaa aw raaxa. Qofkii masaajidka u kallaha ama masaajidka ka soo carraaba, masaajidkiiyuu aaday, masaajidkiiyuu ka soo laabtay, ama xilligii dambeba sii aadayba, intaba waa lagu macneeyey, Ilaahay martisoor u diyaarinayaa jannada ah. Liibaanta ugu weyn oo la raadiyaana waa maxay, walaalayaal? Waa in jannada la helo. Waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Marka mar walbo aad masaajidka u soo kallahdo oo masaajidka geli dambe aad soo aaddo, iyo mar walbo aad ka sii socoto ka baxda masaajidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala martisoor ayuu kuu diyaargariyey jannada ka ahaa. Xadiidka saddexaad waxaa weeye isla xadiid Abu Hureyre laga wariyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sabcatu yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dillah.
Toddoba Ilaahay harkiisoo harsiinaya maalin uusan jirin har ilaa harka Alla mooyaane. Toddoba sinfiba Ilahay harkiisa ayuu harsiinaya. Toddobada ayaa ka mid ah marka rajulun qalbuhu mucallaq bilmasaajid, nin qalbigiisaba lagu xiray masaajidda, masaajidkuu jecel yahay, masjid markuu maqlo waa soo aaday. Marka makaano cadiima ayay masaajidda ku leeyihiin islaamka, ehelkiisana fadli aad u weynay ku leeyihiin. Ilaahay raganimuu ku tilmaamay ragga masaajidda jooga. Aayaadka shiiqa nagu dul aqriyey ay nuurkay iftiinka ka soo warramay suuratu Nuur, oo gurigii Ilaahay lagu tilmaamay oo la yidhi yusabbixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal. Ilahay waxaa ugu tasbiixsadaa masaajidka gelinka hore iyo gelinka dambe. Aw faacilkii waa dambeeya, yaa Ilahay u tasbiixsanaya? Rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rag waay, rag raganimuu Ilaahay ku tilmaamay, rujuulnimadii ay qaateen. Ma mashquulisa ganacsi, beec ma mashquuliyo, dikriga Ilahay kama mashquuliyo. Dhalinyaro raggaas noqda, Ilaahay raggow tilmaamay noqda. Reema tabaano raggaas noqda, masaajidkan camira. Masjidkan Imaamu Nawawi culummana waa joogtaa, Sheekh Cumaraa jooga, duruusna waa uu ka bilaabaya asagaana insha Allah inoo caddayn doono waqtiyada ay bixi doonaan. Duruusta ku camira, salaada ku camira, jamaacada ku camira, kana faa'iidaysta. Intaa reema tabaanaan leeyahay. Masaajidka dadkii dhisay ee ka qayb qaatay dhismihiisa, Ilahay guri jannada uga dhiso, Ilaahayna ajirkooda ha weyneeyo, Ilahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Masaajidka hadda markaan fiirfiirinay waxaan aragnay minaaraddii inay harsan tahay masaajidka. Jacayl ay qabaan jamaacadana baahay ay u qabtay masaajidka ayaa loo furay. Waa kaa hadda maanta camiran, jamaacadiina ay wada joogto masaajidka ku dhanta. Waxaa u dhiman masaajidka minaaraddii. Dadkii la baxay iyo dadka kale oo gaaro codkan ay maqli doonaan, waxaan ka codsanaynaa kuna dhiirigelinaynaa ajirkaa inay ka qayb qaataan masaajidka minaaraddiisa ay taagaan, guri Ilaahay ay dhisanayaan.